Waayahay, waan iska bilaabanaynaa cashirkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin inta nagala soo qayb gashay webinarkan muhiimka ah ee ku saabsan xirfadaha qarniga 21aad, ama afka qalaad waxaa lagu yidhahdo 21st century skills. Caawa waxaa noo ballansan ustaad aad aad u garanaysaan, Ustaad Mubaarak Haadi. Marka intaanan ustaadka aanan idin barin, waxaan rabaa inaan in yar idinlada wadaago dadka nagu cusub webinarkan ama madashan waxa uu yahay, inaan in yar idinla wadaago. Marka koowaad, shuruucda u taallo madashan waxa weeyaan: kow, in madashan ay ka madax bannaan tahay wax la yidhahda siyaasad. Midda labaad, dhagaystaha inuu ama inay ka dhexgelin baraha inta uu cashirka wado. Haddaad su'aal qabtid, fadlan meel ku qoro, kadibna weydii baraha xilliga su'aalaha la aqbalayo. Ta saddexaad, qofna inuusan wax ka sheegin qofka kale, fikirkaaga u dhiibo si wanaagsan oo xanaf lahayn. Afar, xidh mikrofoonkaaga mar kasto. Waxaad furataa un oo keliya mikrofoonka xilliga aad wax weydiinaysid oo marka su'aalaha iyo jawaabaha sessionka la bilaabayo haddii la yidhaah. Haddaad lacalla fursad u weysid inaad gacanta aad taagtid ood su'aalaad weydiisid baraha, fadlan fariin noogu reeb qaybta wada hadalka ama waxaan la yidhahda chat boxiga, si su'aalahaas aan u ururino, kadibna haddaadan fursad loo helin in markaas aan la wadaagno macalinka si mar kale jawaabta loo bixiyo haddii la yidhahdo. Ilaa hadda maad maqlaysaan?
Waa ku maqlaana, anoo ku maqlaa.
Okay, waa mahad.
Waa lagu maqlaa, doctor.
Instructionka hal mar ku celi, macalin.
Waxaan u malaynayaa intii aanan maqlin, maadaama hadda aanan waqti badan aanu haynin, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, fadlan madashan ogaada inay siyaasad ka madax bannaan tahay, wax siyaasad ah inaynan entertain garaynaynin, waa kow. Ta labaad waxa weeyaan inuu qofka baraha inta uu hadlayo ama uu cashirka uu bixinayo qof walbo inuu dhegaysto, una ka dhexgelin baraha ama macallinka inuuna ka dhexgelin. Ta saddexaad waxa weeyaan, su'aalaha waxaa la furaya un keliya xilliga loogu talagalay. Marka su'aalaha marka la furo, in qof walba uu gacanta taago, sidaas uu su'aashiisa uu ku weydiisto. Haddii lacalla fursad uu qofku u waayo inuu su'aasha uu weydiiyo macallinka, inta meel uu ku qorto ama chat boxiga uu noogu reebo si aan hadhow macallinka aan oola wadaagno haddaa la yidhaah. Qof walbana xur buu u yahay fikirkiisa inuu dhiibto. Marka qofna qofka kale hadduu waxbana inuunan dhaliilin weeyaan macnaheeda. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Marka waxaan hadda gelayaa in yar inaan ka sheego macallinka maanta caawa noogu qoran cashirkan, oo aan sidan hore u sheegay dad fara badan oo idinka mid ah aad aad u garanaysaan oo caan ah geyiga Soomaalida. Waxa weeyaan ustaadka Mubaarak Haadi. Ustaad Mubaarak Haadi waa qoraa, waa tababare, waana Islamic speaker. Ustaadku wuxuu haystaa degree sociology ah, wuxuuna ka haystaa jaamacadda la yidhahdo Evergreen State University. Xilligan waxa weeyaan executive director wuxuu u yahay centerka la yidhaahdo Success Leadership Center oo ku yaalla carliga Maraykanka. Ustaad Mubaarak aad waxaad ugu garanaysaan labada buug oo caanka ah, oo midka ugu daran oo ugu muhiimsanna uu yahay, oo meelo fara badan oo dadka Soomaalida ay aad iyo aad ugu gaaray uu yahay buuggii la magac baxay Garaadso Intaadan Guursan. Ilaa muddo ka badan 10 sano Ustaad Mubaarak aad iyo aad wuxuu uga shaqaynayay tababarka iyo Barbaarinta iyo hagitaanka dadka boqolaal qof oo ku saabsan barnaamijyadan ka sheekeynay, sida leadershipka, qoyska iyo wixii la halmaalo. Artikalada ama nuqaalada uu qoray aad iyo aad bay u badan yihiin. Nuqaalada bes ma ahane, wuxuu kaluu leeyahay fiidiyoyo aad u fara badan. Fiidiyoyadiisana ilaa hadda ugu yaraan wax ka badan 50 milyan oo qof ayaa daawaday. Marka intaa waa si kooban, ma soo dhammayn karayo biographigiisa ama taariikh nololeedkiisa Ustaad Mubaarak Hadi. Marka intaynan casharka bilaaban, Ustaad Mubaarak ayaan ku wareejinayaa hal daqiiqo inuu la wadaago audienciga ama dadkana dhegeysanayo, kadibna uu sii guda galo cashirkiisa caaw haddii la yidhahdo. Ustaad Mubaarak, adigan kugu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أستاذ, aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Waa lay arkaa, waa lay maqlaa, soo ma?
Si fiican, ustaad, si fiican.
Haa.
Good. Waaya, بارك الله فيك أستاذ, جزاك الله خيرا. Videogaaga uu tusayaa. Sharing. Okay. PowerPointiga ma la arkaa?
Waa la arkaa, ustaad.
Ah, bes. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa Doctor Maxamed iyo Cabdisalaan iyo tiimka La Wadaag. Runtii waa platform bilowgiisana aan wax ka ogaa fikradda. Runtii barnaamijyo badan oo nafcilana soo far qabtay, kuwo kaloo wanaagsan aan isleena insha Allah waqti dhow way qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka runtii aad baan initiativekaas niyadda iyo ikhlaaska ku dhisan, Ilaah subxana watacaala inuu ajir idinka siiyo ayaan idinka moodka insha Allah gala haddii uu ah. Jazakum Allah khairan. Waxaan jeclahay insha Allah inaan daqiiqadaha soo socda aan ka wada sheekaysano xirfado aan isleenahay qarnigan runtii aad bay muhiim u yihiin. Soft skills inta badan waxaynu aad u naqaanaa xirfadaha adag ee hard skillska ah ee jaamacadaha inta badan laga barto, sida dhakhtarnimada, engineernimada, engineeringka qaybahooda kala duwan, hadday computer engineering tahay, hadday mechanical engineering tahay, hadday civics tahay iyo electric iyo xirfadaha lamidka ah ee qofka inta badan jaamacadaha lagu dhigto. Waxaa sidoo kale jira xirfado soft skills ah, waa xirfado fudud laakiin nolosha aad muhiim ugu ah, muhiimad runtii aad u weyna leh. In badanoo kamid ah intiinaan social media aad ku isticmaasha, weliba YouTube-ka iyo meelaha lamidka ah, aad waxaad u aragtaan intaa waxaa laga warramayaa skills nololeed oo buug laga qorayo oo koorsooyin laga diyaarinayo oo YouTube-kii iyo maaragtay iyo qoraaladii in badan oo kamid ah lagu soo wadaagayo. Mid ka mid ah sababaha waaweyn waxa weeye in dunidu wax badan iska bedeshay. Mid ka mid ah sababaha xirfadahan qarniga 21aad soft skillska muhiimka u yihiin waxa weeye waa waqtiga aynu nool nahay oo wax badan oo isbedela oo xawli ku socda ay dhacayaan. Teknolojiyaddu horumarkeedu aad buu u socdaa oo weliba si degdega oo xawli ku socda ayuu u socdaa.
Ilaa la tilmaamo heerkii la odhan jiray Moore's Law 1965kii, ninkii mid kamid kambaniyadii waaweyn ee waqtigaa jiray ayuu CEO ka ahaa. Marka prediction buu sameeyey lahaa awoodda computerku heer waxay gaadhaysaa labadii sanaba ay mar laba jibaaranto, ilaa kii maanta la dhaafay oo laga yaabo lagu leeyahay mararka qaarkood dhowrkii maalmood waxaa dhici karaysa in aqoontu wax weyn ay kusoo kordho ilaa ay u dhadhoweysaba tii hore ay jirtay. Marka waqti sidaa u muhiima ayaynu noolnahay, mid kamid a sababaha runtii muhiim ka dhigaya qarnigan 21aad soft skillska qofku inuu barto. Maanta waxyaabahan is leeyahay laba arrimoodba aad bay muhiim u yihiin. Ta koowaad, qofku horta inuu takhasus yeesho. Not only inuu takhasus yeeshe, sidoo kale well rounded uu ahaado. Berigii hore, inta qarnigan koob iyo qarnigan 20aad, kii 19aad, meelaha wixii ka horreeyey, dadku aad bay waxay u samayn jireen qofka well roundedka wax badan buu goyn jiray, suuqa ka goyn jiray, qofka shaqooyin badan isku qaban karaya ee aqoon badan u leh. Laakiin waxaa la galay casri ka duwanka oo qof ay tahay inuu takhasus yeesho, oo aqoontii intay fara badatay deetana la yidhi qof walba inuu takhasus yeesho, takhasuskaas qofku inuu u gundadego, deetana uu ku noqdo number one ama cidda ugu wanaagsan shaqadiisaas uu qabanayo. Laakiin maanta waxaynu ku jirnaa waqti aanay enough ahayn. Markaa haddii shalay ay enough ahayd in qofku well rounded uu noqdo, deetana waqti ka dambeeye la yidhi well rounded qofka looma baahna, trade of all jack inuu noqdo looma baahna, waxaa loo baahan yahay takhasus inuu yeesho. Maanta marka way kas waa xaalad saddexaad. Markaa labadaba waa loo baahan yahay. Qofku waa inuu skillskii takhasusna yeesho, at the same timena uu yeesho well rounded inuu ahaado, waayo aqoontiiba aad isku soo dhawaatay, faraaraheedii iyo farqiyadeediiba ayaa isgaaray. Arrinta labaadna markaa waxa weeye inuu qofta soft skills barto. Soft skills kaama reebayso inaad barato takhasusaadkii hard skillska ahaa ee nolosha aad kula falgelaysay, waa wixii suuqa aad ka goynaysay. Laakiin skillskaasi wuxuunbay kaa anfacayaan malaa la odhan karaya 50% sidaa shaqadaad u qabsan lahayd. Laakiin nolosha ku hareereysanay dhan iyo isbedelada dhacaya ee waqtiga maanta aynu nool nahay enough ugu noqon mayso. Waxaa muhiima inuu qofku barto soft skillska inuu barto. Idan marka waxaan isku dayaya insha Allah bal inaan soft skillska sideed ka mid a ilaa toddoba ilaa sideed ka mid a inaan inoo dul cararo daqiiqadaha soo socda, deetana aan qaar in badanoo ka mid ah ahamiyadahooda iyo aan tilmaano iyo meelaha loo yara doonan karayo iyo componentska runtii muhiimka u ah. Ta ugu horeysa waxa weeye waa adaptability and flexibility. Waqtiga maanta aynu noolnahay waxaynu joognaa, sidaynu tilmaamaynay, waqti ay runtii nolosha dunidan ku noolnahay aad isu bedbedelayso, evolvementigeedu aad isu bedelayo. Bini aadamku inaguna dee ma awoodno inaynu ilaa aynu isbeddelka qayb ka noqono mooyaane, ma awoodno mana kontroli kareen. Haddii aanu qofku isbeddelka jira degdega ku socda iyo xawaaraha ku socda aanu qofku isla bedelin, waxaa dhacaysa inuu absolute ku noqdo oo gabow ku dhaco, hadday noqoto aqoontiisa iyo skillskiisa wuxuu awoodda uu leeyahayba. Ma awoodno in badanoo naga mid ah, ama idhaahdo aadanuhu ma awoodo inuu isbeddelka ka hortago, inuu isbeddelka kontroli karayo ma awoodo. Isbeddelkuna waa waxa runtii la hubo inuu dhacayo. Ninkii la odhan jiray Benjamin Franklin ayaa wuxuu odhan jiray isbeddelku waa waxa keliya joogtada ah nolosha. One's ability to adapt to those changes will determine your success in life. Waxa keliya nolosha aad awooddaada keliya unbaa waxaad haysataa inaad la jaan qaadi karayso isbeddelka, aad la maaragtay aad isla rogi karayso hadba isbeddelku siduu yahay. Taa weeyaan tan in badan oo ka mid a determine garaynaysa ama go'aaminaysa maaragtay inaad success noloshaada horumar ka gaadho oo aad wax kusoo kordhin karayso. Dhaqaaluhu isbeddel baa ku socda, siyaasadda isbeddel baa ku socda, goobaha shaqada workplaceka isbeddel baa ku socda. Idan marka waxaynu u baahannahay inaynu, maadaama aynu isbeddelka aynaan controli karin, aynaan celin karin, at the same timena aynaan waxa keliya nolosha dhacayana uu yahay, waa inaynu garanno, waa inaynu barano sida loo manage garan karayo isbeddelka. Ma controli karaysa managementigaas adigu unba kugu saabsan yahay, sa adigu manage garan kari lahayd. Maxaan uga jeedaa? Inuu qofku awood u yeesho inuu urin karayo Isbeddelka kugu hareereysan, maxaa isbedelaya? Maxaa hareeraha ka socda? Hareeraha isbedel baa socda. Dabcan waynu naqaanaa cirka markaynu eegno inay daruuro jirto, inuu roob soo socdo, inay cimiladu isbedelayso, in geeduhu markay caleenta ka dhacayaan meelaha qaarkood, waynu naqaanaa inuu qabowgii soo socdo, wahaakada. Istaa isbedelka keliya maaha, waa inuu garano isbedelka shaqo ee shaqadeena hareeraheeda ka socda, isbedelka qarniga iyo sanadaha aynu ka jirno isbedelka socda, waa inuu qofku urin karayo. Buug baa jira la yidhaahdo Who Moved My Cheese? Runtii saddex creature oo kala duwan oo cajiib ayuu kusoo qaadanaya, oo midna uu isbedelku filayo un waay baa waxayga cheesekeygii loo qaatay, saddex mice iyo mid qof bini aadam u dhag. Marka Sniff iyo I think buugga ma rabo inaan dhex galo, lakin waxaan uga jeedaa buuggaasi characterada ku jira mid ka mid waxa weeye cheesekiisii maalin walba uu observe garaynaya, uu eegaya inay wax iska bedelayaan. Maalin walba wuxuu arkaa cheesekii inuu sii yaraanayo, jiirkii ama dooligii. Deetana waxay bilaabayaan markay arkaan inay cheeseka uu dhammaan rabo inay raadsadaan cheese kale oo ka weyn ay raadsadaan. Laakiin waxaa jira character bini aadam uu ekeysiiye oo yar oo cheesekii ku dul dhammaaday, deetana dhahaya: Muxuu isbeddel ku dhacay? Waay cheesekeygii yaa qaatay? May cheesekeygii?" Macnaha sida bulshada kugu badan yahay ayuu ka bixinay. Idaa waxaan ka inaynu horta isbeddelka inagu hareereysan aynu urin karayno, garan karayno inuu isbeddel soo socdo, deetana isbeddelka loo diyaar garoobi karayo. That's the only way you can manage. Arrinta labaad ee componentka labaad ee ku manage karayn karin waxa weeye in aad marka uu kugu yimaado isbeddelku inaad jidhiiba la qabsan karayso. Qaar badan oo ka mid ah jiirarka qaarna isbeddelkii oo soo socday arkeen, deetana maadaama uu isbeddelka ay arkaan inuu cheesekooda dhammaanayo, waxbay raadsadeen, waa ka hor dhaceen. Halka qofkan characterka bini aadamkaana markii isbeddelkii uu dhacay weli uu soo taagay, uu leeyahay: "Maxaa cheesekayga u dhacay?" Taa lagaa maro. Marka maanta albaabkan waa xidhmay, how can I move? Sidee baan skill cusub u bartaa? Sidee baan berigii koronaha uu dhacay ayaa dhalinyaro badan oo asxaab ahayn ba waxa laga fire gareeyey Microsoft iyo Amazon. Marka raggii saddex qaybood bay u qaybsameen inta ani ogaalkayga ah. Qaar waxay ahaayeen markii la fire gareeyey Uberkay bilaabeen inay gaariga Uberka aad looga shaqeeya xaggeena. Gaaridan hadda waqooyigana dhaweeya laga yidhaahdaa, Nairobi dadkiina joogana farasiyo waad garanaysaa, waa taxi, waa nooc taxi kamid ah, little bit flexibility leh. Qaar ka mid ah waxay sameeyeen inay skills cusub bartaan. Markaa unay maarata isku dayaan inay skills bartaan oo yidhahdaan: "Yow, haddaan bachelor haysta, master baan sii qaadanaya. Haddaan master haystana, bal waxaan ku darayaa skillkaygii baan sii ballaarinaya, master kale aan qaadanaya." Laakiin waxa cajiib ah, waxaa jira percentage aad u yaraa oo koobnaa oo dhalinyarada ka mid ahaa shaqadoodii helay, way sii haysteen, iyagu waa la bedeli kari waaye, waayo intii ay shaqada joogeen ayay waxay ka faa'iidaysteen fursadihii yaalay inay skillkooda sii kordhiyaan. Marka shaqada markaad dhex joogto, de valuegaaga wuxuu goynayaa inta aad mashaakil xalin karayso, inta aad companygan maarata aad wax kusoo kordhin karaysid. Marka inaanu la noqon kan maaragtay ilaa hadda le muxuu isbeddel ku dhacay, waa la fire gareeyey, nolosha ka fadhiisanaya aan la noqon, laakiin la noqdo, ugu yaraan la noqdo kan markay isbeddelkii ku dhacay deetana aan iska fadhiisana, laakiin yidhaahdo isbeddel aan sameeyo, inuu training qaato, skillskiisi uu sii horumariyo. Marka waxaa runtii muhiima inuu qofku alternatives raadin karayo, flexible noqon karayo, inuu roles cusub, shaqooyinku way isbedelayaan maanta maadaama shaqadu aadika isu bedelayso, roleski baa isbedelaya, inaad role walba ciyaari karayso oo aad la jaan qaadi karayso, inaad waxyaabaha unexpectedka, maadaama nolosha waxa keliya la hubo ay tahay isbedelka, waxa keliya la hubo nolosha isbedel tahay, waa inaad filan karayso, maskaxdaada ku train garayn karayso inuu isbedel uu imanayo. Filashada isbedelka, optimist inaad noqotid oo positive thinking maaragtay inaad yeelato, oo nolosha had iyo jeer isbedelada kugu dhacaya maaha wax noloshaada baabi'inaya, laakiin waxaad u baahan tahay inaad si togan intaad u fekerto, Ilahi subxana watacaala kaashato, dadaal fiican inaad samayso, maskax furan aad la timaado, uncertaintyga iyo waxyaabaha lamidkana aad aqbasho, at the same time skillskaagana aad dhisto oo aad u diyaar garowdo isbedelka. Isbedelo badan baa jira soo socda. Muhiim waxa ah maanta waxaa isbedelka soo socda ka faa'iidaysan karaya cidda isu sii diyaarisa, skillskeeda sii horumarisa. Skillka labaad isle runtii waa muhiim, waxa weeye time management. Maanta noloshu waxaa laga yaabaa qaarkiin idin filinayn oo time managementigu maadaama aad looga hadlo, muhiimadda waqtiga iyo ahmiyadda waqtiga iyo waqtiga faa'iidaysashada aad looga hadlo. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay filayn tan kusoo dareen oo xirfad kale waaweyn ka sheekeyn, laakiin haddii aan qofku master garayn karaynin timekiisa iyo siduu u maareyn lahaa, all you got waa nolosha. Waxyaabaha kale eg, Ilahi subxana watacaala bini aadamka waxyaabo badan oo furasa oo kala duwan buu siiyey. Furaska waxaa laga yaabaa qof dhaqaalo fiican buu Ilaahay siiyey. Dhaqaalaha Ilahay waa u qaybiyey, dadka isku si kama dhigin. Furaska laftooda Ilahay subxana watacaala dadka waa u qaybiyey, isku mid kama dhigin. Caafimaadka Ilahay subxana watacaala dadka isku mid kama dhigin. Mid baa jiran, mid baa caafimaad qaba, mid baa xanuun la nool. Dhammaan yacni Ilahay nimcooyinkiisa faraha badan dadka si uguma wada qaybin. Waxyaabaha Ilahay subxana watacaala cadaaladiisa isku si dadka ugu wada qaybiyo waxaa ka mid ah waqtiga. All of us subaxii markaan soo kacna waxaan haysanaa 86,400 oo ilbiriqsi baan haysanaa. That's all you kugu jira, maaragtay, meesha kugu jira, akoonka kugu jira, bangiga ku mithaalno. Marka waxa keliya timekaana waxa keliya wax kaga goosan karaysaa waxa weeye waa inaad ahdaaf leedahay, waa inay jiraan goals aad kaga faa'iidaysanayso, waa inay jiraan plan iyo qorshe. Eg, 24-taa saacadood ku soo maraysa kulli wayna soo wada martaa. Dadna waxay ka dhigtaa cabaaqiro, waxay ka dhigtaa dad nolosha wax kusoo kordhiyey, dad waxay ka dhigtaa skills waaweyn bartay oo fikta sare shaqooyinkooda iyo waxqabadkooda ka gaaray. Dadna timeka waa iska agyaalaan. Timeku saddex siyaabo xaaladood buu nagu soo maraa. Dadka qaar wuxuu ku soo maraa, dadka qaar wuu ku bataa. 24 hours markaad haystid waxa ku qabataa aadan garanin, wuu kugu badanaya. Deetana you have to kill it. Meelaha fadhi ku dirada dadka tegayaan, waqtigay soo dilaan. Ramadaanta aad ayaan u naqaanaa. Dadku waxay yidhahdaan musalsal baan daawanaya, waqtigan dilaya. Dadka qaarna waqtigii dadkaasi ahdaaf ma leh. Dadka qaarna ahdaaf bay leeyihiin, laakiin waqtigii sida loo maareeyo ma yaqaanaan. Dadkaana waqtiga inta badan stress baa ku dhaca. Waqtigii wuxuu ku dhaca maadaama waqtiga uu karkaba ku hayo oo ahdaaf ay leeyihiin, laakiin waqtigii they don't know how to manage it, stress baa ku dhacay. Maantana stressku is everywhere, everywhere. Koorsooyin baan bixinaa stress management. Yani dadku badidood waxay la nool yihiin chronic stress, laakiin they are unaware weeyaan, ma yaqaanaan. Marka haddii aadan aqoonin, ahdaaf leedahay laakiin aadan lahayn waqtigiisa maareynaysa, aadan aqoonin, stress baa ku dhacay. Qolada saddexaadna waa qolo ahdaaf leh, laakiin at the same time waxay yaqaanaan sidii waqtigooda loo maaray. Qolada marka waa qolada ugu faa'iidaysiga badan, waqtigooda ka faa'iidaysan karaysa. Idan marka waqtigu wax kale lagama faa'iidaysan karo. Skills maanta waa inaad tirahdid, skills baa maanta ka sheekeynaynaa ilaa sideed toddoba meelaha gaaraya. Deetana markaad tirahdo, "Okay, maanta 24-ta saacadood, 2 saacadood kamid skillskaasaan ku baranaya, 8 saacadood kamid shaqan gelaya, 8 saacadood kamid waa seexanaya, 2 saacadood waxa weye cibaadaadkayga iyo quraan akhriskayga iyo salaadaygan waxaynaya, saacaddaa iyo barkaa gym baan gelaya, exercise baan samaynaya," noloshaadu way isbedelaysaa completely, completely way isbedelaysaa. Idan marka waqtiga sida keliya wax laga qaadan karayo ee wax uga goosan karayso waa maxay? You have to have goals. That's the only way wax kaga kaydsan karayso. Waqtiga lama kaydin karayo, lama celin karayo, bakhaar ma gelin karayso, ma dhihi karayso yani waqtiga maanta waxaan haystaa 24 hours kano meel baan ku kaydinaya, deetana waan usoo noqonaya. You cannot. The only waxa keliya aad samayn karayso waxa weye inaad isaga wax ka kaydsato oo tirahdid, "Anigu waxaanan kaga qabsanay." Waa inaad ka qaniimaysatid waqtiga, ka qaniimaysatid. Idan marka goalska, in wax qorshaynta, xirfadaha la xidhiidha qorshaynta, kuwa la xidhiidha in qofku prioritizing sameeyo, mudnaansiin yeesho, schedulingka, sidee wax loo block gareeyaa, timeka waqtiyada loo xidhaa, effort maaragtay, effortkaaga, focuskaaga sidee maaragtay iyo dadaalkaaga loo mataaneeya oo la isku leekeysiiya, maaragtay, energyga loo manage karaya. Maanta yani time management wax la yidhahda ma jiro. There is an energy management. Yeah, time management waxa weeye, time management waan leenahay, waqti ma maamuli karaysid, laakiin energygaaga haddaad habeenkii seexan, cuntadaadu ay xun tahay, maanta iskool aad cabaysid, aadan exercise garaynaynin, of course you have to waa inaad fiirisid caajis inuu kugu yimaado. Deetana dee aad waxba u dhaqaaqi kari weyso, wax qaban kari weyso. Energy management, cuntadaada, hurdadaada, waxaad consume garaynaysid, wacaalkaad qaadanayso, maaragtay, consumptionkaaga haddii noqoto waxa maskaxda ka consume garaynaysid iyo waxaad afka ka consume garaynaysid iyo hurdadaadaba, intaba qayb weyn bay ka qaadanaysaa energygaaga wax ku qaban karayso. Xirfadaha kalean is leeyahay aad bay muhiim u yihiin waxa weeye critical thinking. Critical thinking, maadaama ay nidhi mid ka mida casrigan aynu nool nahay sumadihiisa iyo calaamadihiisa waxaa ka mid a in wax waliba ay xawaaro ku socdaan oo ay teknolojiyadiisa u socdo, oo waqti globalization oo dunida dhan hal salle ay ku wada fadhida aynu joogno, oo qarqoon xogeed iyo mid wacaaleed uu socdo, informationka biniaadamka overwhelming yani uu maanta sameynayo informationkii average qofka caadigan uu leeyahay wuxuu consume garaynayaa 36 gigabyte of worth of information, which basically means waa 72 New York newspaper adigoo akhrinaya maalin walba.
Imagine haddii maanta newspapers lagu yidhahdo 72 maaragtay news, New York newspaper akhri lagu yidhahdo, waxaan ma akhrin karaya ila tag, laakiin you consume that content intaa la eg baad maalinka qaadanaysa, unaware na waata, war uma heshid, ma ogid inaa intaa qaadanayso. That's why aad u daalan tahay, that's why overwhelm u dareemaysaa, that's why aad stress u dareemaysaa, that's why projectidii ku yaalaad uga shaqayn laadahay, because waxa weeye marka waqtigaa maadaama aynu noolnahay sidaa wacaalku, critical thinking I think is very very crucial, maadaama duni complex ah oo faraaraheedu isku dhafan yihiin oo dynamic ah oo bii'adu ay isbedelayso, isbedel fara badani uu socdo. Critical thinking wuxuu ka mid yahay xirfadaha runtii qaaliga ah ee maanta muhiimka ah. Siyaabaha critical thinking waxa weeye inuu awood kuu siinaya inaad la falgasho dunidan complexka ee kugu hareeraysan oo navigationkeedii aad ku navigate garan karayso. Maxaan siga lagu odhan karaynaa? Maxaan odhan karaynaa? Badmaaxid ya inaad ku badmaaxi karayso noloshan, aad si wacan u navigate garayn karayso hadda go'aamadeedii hawleedii ay tahay. Waxaa jira components uu ka kooban yahay critical thinkingka. Waxaa ka mid ah matalan ama faa'iidooyinka aan ku horeyno. Faa'iidooyinka runtii qofku marka uu critical thinkingkiisu critical wuxuu ku noqonaya aan isleeyahay habfikir tuulmoon, habfikir tuulmoon inuu yeesho qofku, inuu yeesho maskax aan wax walba iska qaadan, maskax wax naqdin karaysa, maskax wax rogrogi karaysa, maskax wax dhiraandhirin karaysa oo wax kala shaandhayn karaysa, wax kala hufi karaysa. Maadaama aynu nidhi wacaal fara badan baa inagu hareersan, maskaxdu inay leedahay awood u leedahay inay wax kala shaandhayn karayso. Critical thinking marka waxyaabaha marka muhiimka awoodda qofku awood u siinaya waxaa ka mid ah inuu wax dhiraandhirin karayo, xogta ku hareeraysan inta uu jajabiyo oo uu qurbo, mid waliba iskeed inta uu qaato inuu u dul istaagi karayo oo uu u rogrogi karayo. Labo, waxay awood u siinaysaa inuu evaluation samayn karayo, inuu qiimeyn karayo. Xog baa maanta nagu hareeraysan, mashaakil baa jira, caqabada jira nololeed, kuwa kuu gaara, kuwa qoyseed, kuwa ganacsi, kuwa ummadaad la nooshahay, bulshadaad la nooshahay, siyaasadeedii iyo haddaad doonaysa bulshada wax ka bedeshid, inaad qiimeyn karaysid, aad evaluate, aad analyze ku samayn karayso. Intaad qurubto mashaakisheeda, aad mid waliba iskeed aad maaragtay aad u dhiraan dhirin karayso, evaluation aad samayn karayso oo dhowr arrimoodba inaad qiimeyn karayso. Kow, wacaal fara badan baa maanta qaadanayna. Maanta biniaadamku maanta wacaal la'aan ma hayso ya. Wacaalki meel walbuu yaalaa, information baa nagu jeeda. Markaan wacaal leeyahay, xog iyo data iyo information iyo book iyo skills iyo you name it, you name it, any topic yar haddaad gelisid. Shalay baan uga sheekeynayo qolo parenting keliya haddaad ku qortid, waxaa kusoo baxaya in ka badan 800 oo milyan oo gelis ayaa Google kusoo baxaya. That's close to 1 billion results. Maxaa muhiima, maxaan muhiim ahayn, maxaa credible ah? Idan marka saddex arrimoodba inuu qofku awood u leeyahay, awood bay u siinaysaa critical thinking. Inuu kow ku kalsoonaanta wacaalkan iyo xogtan, informationkan, inuu credibilitygeeda hubiyo. Labo, habboonaanta, relevancekeeda. Dad badan baa waxaa laga yaabaa maanta mawduuc in lagaa rabo, mawduuc inaad diyaarinayso, jaamacad wax ka diyaarinaysaa, is relevance, relevancekeedu muxuu yahay, habboonaanteedu in wacaalkan maanta uu macno sameeyo, iyo importanceka, muhiimka wacaal kasta, xog kastoo maanta cid kasta dee content bay create garanaysaa. Qof kasta maanta YouTube haddaad gasho, critical thinking ku qorto, waxaa laga yaabaa inaad kumanaan kun oo video kusoo baxo ama qoraal iyo article kusoo baxo. Sidee baad u garan karaysaa which one is important, which one is credible, which one baad adigu baahidaadii waxaad rabto relevance laha? Idan marka mid ka mid waxa weeye skillska, waxyaaba qofka awood uu siinayso marka uu critical thinkingkiisa oo uu dhiso. Maxaa la yidhahdaa inferenceka, daliishiga go'aan gaadhista waxaa la yidhahda iyadana. Intaa go'aamaynu gaadhaynaa, laakiin sideebaad go'aamadan aad gaaraysa ee nololeed? Maalinka waxaa la yidhahdaa ilaa 35 to 70,000 decisions buu qofku gaaraya. Luckily, mid ka mid a sababaha maskaxdeenu energyga inoogu save garaysa weeyaan. Waa haddaan dhihi lahay maanta 70,000 ama 35,000 oo go'aan ban actively ama consciously u gaadhayna, energygeenu waa hore depletion ku dhici lahaa, dhamin lahaa. Laakiin Ilahi subxana watacaala maskaxdeenu wuxuu sameeyey hab ay routiniyaad u samayso. Thoughtskeenu 95%, behaviorkeena waxyaabahan qabanay 95%, feelingskeena 95% oo wax soo noqnoqonaya waa routiniyaad. Laakiin waxaas u baahan in la evaluate gareeyo, in dib loo eego, in maaragtaye dib u eegis lagu sameeyo. Idan marka go'aamadaas qofka uu gaarayo, inuu not only go'aan uu gaari karayo, but also prediction uu samayn karayo. Intaa prediction aan sameynaynaa, assumptions baan yeelanaynaa, go'aamaynu gaaraynaa. Go'aamadaas maxaad ku qotominaysaa? Ma yahay wax based Evidence ku qotoma waxa weeye awood bay ku siinaysaa critical thinking markaad barato. Not only marka inaad go'aan gaari karayso, go'aan si fiican oo xog ku dhisan aad gaari karaysa, bal inaad sharxi karayso, explanation aad ku samayn karayso, oo si articulate oo faseexa oo aftahanimo leh inaad u gudbin karayso. Critical thinking qayb weyn buu ka yahay. Waayo critical thinking waxa weeye wuxuu kuu diyaarinayaa maskaxdaadu hab structure garaysan, hab daliiladeedii iyo xogteedii aad dhalisay oo evaluation ku samaysay, oo markaa si wacan aad u gudbin karayso ayuu qofku awood u yeelanaya. Marka explanationkiisa sahlanaanaya. Synthesis, curin cusub inuu qofku gaari karayo. Critical thinking wuxuu qofka u siiyaa sidoo kale inuu samayn karayo waxyaabo kala duwan, afkaar kala duwan oo mid walba iskeed meel u taala inta uu isku xidho inuu wax cusub ka soo saari karo, perspectiveyo kala duwan inuu wax ka soo dhex saari karayo, oo dadka intaad dhegeysato aad ka faa'iidaysan karayso, cid waliba afkaartay ka sheekeynaysa inaad wax ka soo dhex saarto, inaad wax cusub ka soo dhex saari karayso, hadday business tahay, hadday maaragtay hal abuurka tahay, hadday content creationka tahay, hadday waxbarashadaada iyo whatever, wax kastoo kugu hareeraysan, inuu qofku curin cusub uu qofku samayn karayo. Iyo de akhiiran way fara badan yihiin faa'iidooyinka qofku ka heli karayo marka critical thinkingkiisa uu dhisee. Sidoo kale mushkil xalintiisa iyo go'aan gaadhistiisa ayaa runtii aad aad u fiicnaanaysa. Sidee buu marka mid kamida qaybaha kamida, maadaama uu kakan yahay critical thinkingka, isaga xog dheeraad idinka sii siiyo waxyaabaha runtii qofku critical thinkingkiisa ku dhisayo waxa weeye in uu active readingkiisa, marka uu wax akhriyayo iyo marka uu dhegeysanayo, inuu active noqdo. You gotta be very active when it comes to reading iyo listeningkaaga. Marka aad bugaag akhriyeysid, dadka in badan oo kamid a bugaagta qofka ay jecel yihiinna way duduub bay u wada liqaan, qofka ay neceb yihiinna buugtiisa way iska ridaan. Laakiin labaduba faa'iido kuma. Midaad jeceshahay xogtiisa aadan wax badan aadan kugu dhuma karayaan baa jira oy tahay inaad iska akhriso oo aan nafci kuu lahayn baa dhici karaysa. Midaad diidan tahay oo kale afkaar duwantihiin oo gaalba ha ahaadee, afkaartiisa iyo xogtiisa wax badan ku anfacaysaa jira. Marka waa inuu indho qofku u yeesho, indho shiniyadu waa inuu yeelan karo. Waa inaad question garayn karayso, su'aalo ka keeni karayso. Markaad wax akhriyayso waa inaad isweydiin karayso, oran karayso: "Waniyow, buuggan waa maxay argumentiga ugu weyn uu qoraagan ku doodayo? Waa maxay?" Cid baad dhegeysanaysaa, ciddan waa maxay meeshay ka imanayso? Waa maxay arrinta ugu muhiimsan doodeedu ama hadalkeedu markaad eegto ay ku dul wareegayso? Waa maxay? Marka su'aalahaas qofka marka uu isweydiiyo oo sidaa wax u eegi karayo oo credibilityga eegi karayo, xogtana uu akhrinayo ama uu dhegeysanayo, runtii waxa wuxuu shaabgaranayaa, uu dhisayaa, uu qorayaa critical thinkingkiisa. Waxaa sidoo kale ka mid ah inuu qofku reflective thinking yeesho. Inagu inta badan waxa weeye autopilot baynu nolosha kaga soconnaa. Qofku inuu journal intuu qaato, wax qoro, afkaartiisa eego, waxaana yidhahdaan maaragtaye cognizant inuu u noqdo cognitivekiisa, yani thinkiisa, inaad fikirkaaga aad ka sii dul fikiri karayso. Mid ka mid a sababta kugu hirgeli karaysa waxa weeye inaad aad journal yeelan karto oo thoughtskaaga u fiirsan karayso. Waayo 6 bilood haddaad qorto maalin walba waxaad ka fikirayso iyo sidaad u fikirayso iyo feelingkaaga aad ka qorto, patterns baa kuu soo baxaya. Markaad gadaal u eegto aad leedahay: "Wallahi, yani sidan baan u fikirayay, waxaan baan ka fikirayay." Ya haddaad behaviorkaa keliya maalin walba feelingkaaga aad wax ka qorto, laftigaaga wax badan baa kuu soo baxaya. Feelingkaaga halka u badayay patterns nololeed baa kuu soo baxaya. Marka inuu qofku journal sameeyo, inuu maaragtay different perspective kala duwan inuu xaaladaha ka eegi karayo. Matalan qof baad dhegeysanaysaa, waad doonaysaa, angalo kala duwan ma ka eegi karaysaa hadalkiisa, macnayaal kala duwan ma u samayn karaysaa, mise adigun baa isku dhex jira, adigun baa sugaya inaad hadasho marka taado xilligaaga la soo gaaro? Ya marka inuu qofku reflective fara badan uu sameeyo, behaviorkiisa iyo fikirkiisa uu fiirsado, wax rogrogo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu samayn karayo diverse sources. Inta badan meelaha aanu ka qaadano xogta bugaagta aynu akrinayno, bugaag mucayan oo gaara inaadan akrinin, xogta inaadan news qaara gaara keliya aadan wax ka qaadanin, laakiin aad diverse, dadkaa aragti duwan, dadkaa soo horjeeda, aad afkaartooda xitaa akhriyi karayso, rogayso. Waxaana waxyaabaha kaa caawinaya bay ka mid tahay inaad critical thinker aad noqoto, wax kala shaandhayn karayso, maskaxdaada ay wax kala hoofi karayso. Waqti runtii aad buu muhiim u yahay. Iyo sidoo kale inaad allahu mustacaan aad isku dayi karayso problem solving, inaad had jeer samayn karayso challenge assumptions, inaad malayaashaada iyo waxyaabaha aad rumaysan tahay inaad challenge karayso oo aad rogrogto. Wax kasta oo rumaysan tahay maaha wax sax, allahuma diintaada marka laga soo tago. Ya 90% waxaa laga yaabaa waxaad Wax aad ka odhan karaysa weeyaan, wax aad rogrogi karaysa weeyaan, waxaad wax kasii baran karaysa weeyaan. Marka inaad challenge garan karayso assumptionskaaga, hadday la dhaqankaaga noqoto, hadday noqoto waxaad akhriyayso, hadday rabto waxyaabahaad rumaysan tahay, arrimo fara badan, khuraafaad badan baynu rumaysan, inaad markaad rogrogi karayso oo aad mala'aaga iyo assumptionskaaga aad dib u noqon karayso. Runtii open minded qofka inuu noqon karayo oo isku dayi karayo inuu angle kala duwan uu wax ka eegi karayo. Xirfadaha kale.